Mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Xukuumadda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta kormeer shaqo ku tegey xarunta isbitaalka dhimirka Dr. Xabeeb ee magaalada Muqdisho. Xubnaha guddiga ee maanta kormeerka shaqo ku tegey isbitaalka ayaa waxaa ka mid ah Sheekh Cali Maxamuud Sheekh Cali Dheere, agaasimaha waaxda arrimaha diinta ee Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Xukuumadda Soomaaliya, Sheekh Cabdulaahi Axmed Garuun, agaasimaha waaxda arrimaha diinta ee maamulka gobolka Banaadir, Nabadoon Abaabul oo ah guddoomiyaha Badbaado Bulsho. Mas-uuliyiintan ayaa waxa ay kormeereen qeybaha kala duwan ee isbitaalka dhimirka Dr. Xabeeb, waxaana u kurgalayeen xaaladaha dhabta ah ee ka jira isbitaalka, iyagoo sidoo kale la kulmay bukaanada ku jira isbitaalka dhimirka Dr. Xabeeb. Sheekh Cali Maxamuud Sheekh Cali Dheere, agaasimaha waaxda arrimaha diinta ee Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Xukuumadda Soomaaliya, ayaa ugu horreyn ka hadlay ujeedka kormeerkooda, waxaana ugu baaqay hay-adaha kala duwan ee dowladda inay garab istaagaan bukaanada ku jira isbitaalka.
Ilaa saakayto, ilaa muddo 3 saacadood, 4 saacadood waxaan raadinaynay oo aan baaraynay ukuurgelid nolosha iyo degaanka iyo dhibaato iyo wanaag iyo wixii la qabtay oo dhan oo isku jira. Waxaa noo caddaatay 240 iyo dhowr qofood inay meesha tan ku jirto oo 60 ay haween tahay, 64. Waxaanu aragnay dadka in badan oo kamida inay tartiib tartiib u soo bogsanayaan.
Sheekh Cabdulaahi Axmed Garuun, agaasimaha waaxda arrimaha diinta ee maamulka gobolka Banaadir ee dowladda hoose, ayaa ka sheekeeyey waxyaabaha ay ku soo arkeen isbitaalka iyo baahiyaha hadda ka jira xarunta isbitaalka dhimirka ee Dr. Xabeeb.
Annaga kormeerkeennu wuxuu ahaa inaan yani dalkan halkan aan aragno, mas-uuliyaddan ay qaadateenna aan idiin mahad celinno, ukuurgelidaynina waxyaabaha ka soo baxay waxaa weeye waa yani waxaan aragnaa dadkii inay meesha yani shaqo fiican ay ka socoto, masaajidkii iyo halka iyo cibaadaadkii iyo shaqo u ratiban ay jirto, dhakhaatiirta ay joogto, waxqabad wanaagsan aan aragnaa. Wixii aan aragno baahiyaana sida joodariyaasha oo u baahan in laga bedelo oo qaarkood jilceen iyo sariiro iyo sidaasoo kale, maadaama ay joodarigoo jilacsan oo qofku sibir ka jiifo, waxa weye waa dhinaciisu waa mataqaanaa dhibaato ayuu dareemayaa, nafaqa dheelitiranay rabaan. Waxaan aragno baahiyaha kamida kushiinku inuu dhismo u rabo iyo meesha ay ku cuntaynayeen oo xoogaa ay dayacan tahay. Waxaan rajaynaynaa in wax laga qaban doono.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee degmada Dharkiinley, Mudane Shaarke, ayaa waxa uu sheegay in bukaanada hadda ku jira isbitaalka ay u baahan yihiin garab istaag dhinac walba leh.
Waxaa maantay farxad noo ah ka mas-uuliyad ahaan annagu in aan maantay aan isugu nimaano xaruntii Doctor Xabeeb, oon aaminsanahay oo aan ku aragnay run ahaantii bulsho kala duwan oo dabiib badan la u suubiyey, qaar caafimaad ahaan la u suubiyey, qaar daryeel kaleento loo fidiyey, kuwaasoo aan dareemayno culeysyada ka badan ee ka jira xarunta Doctor Xabeeb.
Nabadoon Abaabul oo ah guddoomiyaha Badbaado Bulsho ayaa ugu mahadceliyey Dr. Xabeeb iyo kooxdiisa dhabar adeega ay muujiyeen iyo sidoo kale mas-uuliyadda adag oo dhabarku riteen.
Meeshaan horta dadaa ku jiro, inta adduunka loo gurmadana dad masaakiinaha ugu khayr badan, beer qoyan waaye. Dadaa jecel inay geel keenaan hadday dhimataan, laakiin hadday nool yihiin xoogaa iska xil saareen. Hor Doctor Xabeeb waa mahadsan yahay asaga iyo garbahiisabo. Qof kaligeed waxba qaba ma karto, garbow heestaa. Waxaa ku jiro qof iidoo qalbi lahayn oo meel loo wada helin, haddana kamida dadka wax xanaaneeyo oo shaqaalihii hadda kamida. Horta waa ku mahadsan yahay. Waxna ina baxeenay mas-uuliyadda dowladda ku dhex jiraan, amba ciidamaday ku jiraan, ama macalimiintay ku jiraan, ardayda waxbarto, amba meel kasta maamul goboleedyaday ka mid yihiin.
Ugu dambeyn, Dr. Mustaf Cabdiraxmaan Cawaale Xabeeb oo ka mid ah dhakhaatiir isbitaalkan ayaa isagoo ku hadlayey afka maamulka isbitaalka waxa uu ka sheekeeyey bukaanada hadda ku jira isbitaalka iyo sidoo kale qaabka ula tacaalaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Dr. Mustafa Cabdiraxmaan. Waxaan ka mid ahay Dhakhaatiirta ku takhasustay cudurrada dhimirka ee ka howlgasha isbitaalka Xabeeb. In muddo ah waxaan ka howlgalaynay daaweynta dadka ka xanuunsanaya maskaxda iyo dhimirka. Sidoo kale waxaan kaloo in muddo aan daaweynaynay dadka la dhibaataysan muqaadaraadka iyo isticmaalka balwadda la qabatimay. Waxaa xusid mudan in dadkaasi u baahan yihiin daryeel. Haddaan nahay isbitaal Xabeebna, waxaan u diyaarsannahay oo xusid mudan inay noo joogaan dhakhaatiir iyo kalkaaliyaal caafimaad oo u diyaarsan ama u tababaran inay dadkaas la macaamilaan oo ay ka shaqeeyaan howlahaas. Isbitaalka wuxuu u shaqeeyaa qaab la yiraahdo public private partnership, oo ah in si publicana loo shaqeeyo oo howlihii caamka ah la qabto, dadka waxbaysan loo shaqeeyo, at the same timena ummaddii kalena si private ah isbitaalku u shaqeeya oo qaabab kala duwan isbitaalku u shaqeeya si howsha u socoto, maadaama isbitaalku aysan jirin cid si toos hadda u taageerto uu ku socdo.
Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.